Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Elfis Family Channel, meel aad joogtaan baa lahay idinku ammaansado.
Aamiin.
Waxaa kusoo dhawaataan fariinteennan yar oo aan jecel lahay in ay idin soo gaarto, lilaahina usii gaarsiisaan inta kale aysan fariintaani weli gaarin. Fariintaani oo ah fariin aan rabno arrin yar inaan idinkugu faahfaahino oo annaga naga socota, ku socota walaalaha nala socda, insha Allahu tacaala. Waxaa ila joogta Elfis oo aan uga hormaray furfuritaanka channelkeeda. Marka kusoo dhawow, asxaabtaadana salaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Ilfis channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Dee waa la iga xoogay, waa la igaga hormaray in la hadlo. Qof channelkiisa laga xoogaya hadda kahor lama arkin oo maleynaa. Waa la yaabee, maqaayadaadan ka dhex qadaynaada la sheegi jira waaye.
Waa laga yaabaa meel walba laga dhex quraacanaya.
Walaalayga sharafta leh, aad baa idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin karaameeyo, ilaahina ha idin xafido meel kasta ood ku sugan tihiin. Fitinta iyo dhibka iyo sharta iyo waxyaalaha jirana Ilaahi subxaana watacaala ha naga qabto.
Aamiin
Adinkana Allaha idinka qabto, khaasatan dadka qurbaha joogo dhibaatooyinka Ilaahay ha ka difaaco, isagaa raxmaan eh.
Insha Allah.
Hooyo walba oo murugeysanna Ilaahay murugta ka dulqaado. Halkan waxaan uga hadli doonaa arrin hadda ka horna aan idiin soo bandhigay oo weli taagan, dhibkeedii uu weli taagan yahay. Walaalayga kheyrka jecelow, walaalo badan oo kheyr jecelow, maasha Allah, ka qayb qaatay way jiraan. Weli already haddana weli waxbaa sii dhiman oo weli lama gaarin meeshii la cuskan lahaa ama lagu ambabixi lahaa ama lagu socdaali lahaa, weli lama gaarin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hawshaas daraaddeed ayaan halkan u fadhinaa maanta. Dee dad khayr badan oo khayrka jecel baa tihiin. Intii sadaqa la baxdayna kolley waajibaadkeeda Ilaahay subxaana watacaala ay ka helayaan biidni illaahi kariim. Awalba wixii la baxsanayay Ilaahay dartiisaa loo baxsanayay, iyo maalinta bacadka la taagan yahay oo cidino cidi u damaana qaadeen oo cidino cid kale aysa damiinan karin, inuu qof walba ku baxsado uu sadaqadiisa u baxsadaa, maasha Allah. Qof walbana wuxuu midigtiisa ka dhiibay uu sadaqaystay ayaa wax u ah, wax kale waxba uma ahan. Marka walaalayga khayrka jeclow, arrinta weli way taagan tahay. Ninka dhibanaha ahaa oon idiin soo gudbiyey oo haddana dadkii abaaraha xoolaha ay uga le-deen ku jiray oo wax xooloo hadda maanta uu gadan karo aysa jirin oo xoolihiisa una kala soo dhexbaxaynin. Ilmihiisa hadda waxaa la ii sheegaya xataa caruurtiisa qaar inaa, maxaa la yiraahdaayey, ayba ayaga xataa naftirkooda ayba yaaban yihiin qaarka miyiga jiray. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waa walaashin Ilfis iyo mar kale waxaan idinka codsanayaa oon halkan usoo fadhiistay inaad arrintaas igu garab istaagtaan.
Insha Allah.
Sheekh Badbaadina waa kana, insha Allahu tacaala, isagana waa idinla hadli doonaa.
Aad baa umahadsan tahay adiyo asxaabtaada. Arrinta haddaan dib idin xasuusiyo, muuqaal hore oo Ilfis ay soo bandhigtaa jiray aabba Soomaaliyeed oo xanuunsana xanuunkan kansarka haysto. Ilaahay inta uu ku dhacay ha ka dulqaada, inta kale Ilaahay ma gaarsiiyo oo inta uga dhacay waa halis.
Aamiin.
Marka Muqdisho iyo meelahaasa la geeyey aabbahan Soomaaliyeed, oo marka waxay dhaheen waxba kama qaban karna, laakiin Hindiya meelahaas lacala laga yaabaa waxbaa looga qaban karaa, insha Allah. 2 bilood gudahood waa inaad ay dadkooda ama yacni lagu geeya. Waa dad iska reemiyo masaakiina waxba haysan. Marka caawimaad annagayna soo bileen dhammaanteena wada jirna. Marka wejigeenna iyo jaaheenna ugu shafeecaynaa oo adinka idiin soo gudbinana leenahay taageere, Ilaahay idin taageere. Lambarka idin muuqda hooy gabadha asaga dhalay ee asaga la joogtay haysa waa Safaricom wey, yacni dalka Kenya dadka jooga waa lambarka Kenyan oo Safaricom ah. Meeshay joogaanna horey umaana sheegin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad walaalaha la wadaagtid Beled Xaawo malsax.
Walaalahayga quruxda badanoo, ninka xanuunsan wuxuu ku sugan yahay magaalada la yiraahdo Beled Xaawo.
Oo xuduud Kenya la
ayuu ku sugan yahay oo xuduud la ah Kenya.
Lambarkaana markuu ka shaqeeyo yaa
Safaricomna wuu ka shaqeeyaa, Hormuud lambar Soomaaliyana wuu ka shaqeeyaa. Labada lambarba, lambarka Soomaaliya wiilkiisa ayaa haysto, lambarka Kenyaatigana gabadhiisa ayaa haysato. Waa labada qof oo korjoogaha u ah oo hayso oo la tacaamulaysa waay.
Oo muslimiintaasi gargaarka u weydiinayo
aada weyn muslimiintaas gargaarka u weydiinayo.
Lambaradooda ayaad ugu direysaan. Qof walba wuxuu awoodo, Cid walba waxay awoodo oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ula baxayso, ayagaa toos ula xiriiraysiin oo la hadlaysiin.
Toos loo xiriiraysaa. Dadka qaar waxaa jira Kenya joogaan, marka lambar waxaa iska jecel yihiin M-Pesa ahaan ay u geliyaan, qaaraa ku shilin gelinaya, qaaraa 10,000 gelinaya, qaaraa 100,000 gelinaya. Marka waxay nacayaan dadku doolar sarif iyo xag. Marka Beled Xaawo joogaa oo ku sugan yahay aabbahaas ku dhibaataysan yahay. Marka labada lambarba waa laba lambar oo ay caruurtii ama dhallaankiisu hayaan. Qofkii Ilaahay amaahiya wax, Ilaahay waa u labalaabaya. Waxaa bixinaysa Ilaahay dartii u niyeysatay, danahaaday muraadkaada u niyeysatay, in Ilaahay caafimaad adiga kugu siiyo, awlaadaada kugu siiyo, kugu hanuuniyo, adiga laftirka isaaqadaada Ilaahay kuu barakeeyo, lianna waa ballanqada Ilaahay oo rasuulka Ilaahay soo marsiiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni rasuulka Ilaahay uu yidhi maal sadaqa laga bixiyey ma nusqaamiso, mana laga yaabo waxba macnaha ma nusqaaminayso. Aad bixisay ma nusqaamayso, oga waa soo badanaysaa. Rasuulka Ilaahay ballanqaad uu siiyey way dadka. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu amaahdaas u dhiibano, waa deyn aan Ilaahay ka anamayna dhiganayno, waana daruufaysan yahay, waana dhibaataysan yahay.
Aad u weyn wallahi.
Hindiya lala rabaa, kharash badan ma haystaan, waa iska garanaysaan kharashka ku baxay iyo waxyaalahaas inay iska tunwan yihiin. Marka walaalahan codsi naloo soo gudbiyey way, annaguna walaalahan lasii wadaagaynaa. Ilaahay ha idan sharfo. Annagu haddii aynu awoodi lahayn maanta dadkaba kumaana dhibi lahayn.
Aa wallah.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Gargaarkaas iyo taageeradaas ayaan idiin soo bandhignay. Sii sheergaree, qofka xataa waxba awoodin wuu sii sheergarayn karaa, qacala laga yaabaa qof kale inuu dhaco oo kasoo jawaaba. Aad baa idinkugu mahadnaqaynaa, waan rajaynaynaa, waaba ognahay, waa hubnaa inaad kasoo jawaabi doontaan, kasii jawaabi doontaan, sii dhammaystiri doontaan.
Insha Allahu tacaala.
Haye, noo soo gabagabe, waxba ku badan mayne.
Maasha Allah, walaalahayga khayrka jecel oo khayrka badan, Ilaahay ha idin xifdiyo. Halka ayaa ballan inoo wada ah biidni Illaahi kariim, iyo sida aad uga qeyb qaadataan iyo sida uu wax u helo inta ka dhexlaba waa idinla soo wadaagi doonaa, iyo xaaladiisa hadba meesha ay marayso.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim.
Farxad. Ilaahay idinka farxiyo. Ilaahay idinka farxiyo.
Ilaahay dee subxaana watacaala cid walba asaga ayaa xanuunka u keeno, asaga ayaana ka qaado, awooddaana asaga ayaa iska leh, cid kaloo awooddaas yeelan karta ma jirto.
Isagana qaadi kara.
Maskiinkaas dhibaataysan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca usoo dejiyo oo xanfar daawole Ilaahay mariyo.
Insha Allah. Aamiin ya Rab.
Dee hadday tiisi ku noqoto uu ku tagana, Ilaahay subxaana watacaala baa ku lahaa oo dunidan waa un ka wada tegaynaa, cid baaqi ku noqon doonto ma ay jirto, waa un kala hormaraynaa, waa un kala horeynaa oo keliya waa isi sugaynaa.
Qadar Ilaahay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala qaatumadaha inoo wanaajiyo.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.